Xulka ciyaaraha gobolka Buuhoodle ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ka qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada oo ka furmi doona dhowaan magaalada Hargeysa. Waxaana duleedka magaalada Hargeysa kaga hortegay soo dhoweyntii ugu maqaamka sarreysay wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Saciid Raygal, wasiirka dib u dejinta Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka degmooyinka iyo gobolada Somaliland, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bariga iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo lulayay calanka Somaliland. Waxaana soo dhoweynta ciyaartoyga gobolka Buuhoodle ka hadlay wasiirka ciyaaraha Cali Saciid Raygal iyo wasiirka dib u dejinta Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bariga Fuaad Aadan Cadde. Waxaanay soo dhoweyn kaliya laaba ku soo dhoweeyeen ciyaartooygii maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa.
Farxad bay inoo tahay inaynu maanta halkan kusoo dhaweynayno ciyaartooygii reer Buuhoodle oo ka soo qayb galay ciyaaraha gobollada ee 2013-ka bisha Juun labadeeda ka dhacaya halkan. Waana markii ugu horreysay ee ay yimaadaan. Runtii waxa weeyaan waxyaalahan waxay ka mid yihiin isdhexgalka dadka, isdhexgalka bulshada, is-afgaradka bulshada, isdhexgalka isboortiga dadka. Waxaa la doonayaa in laga saaro Somaliland siday u dhantay gobolladeeda o dhan kala qoqobnaanta iyo dhalinyarada kala xidhan iyo inuu dadku isdhexgalaa baa la doonaya.
Waxaan horta marka hore soo dhoweynayaa oo aan leeyahay soo dhowaada ciyaartooyda gobolka Buuhoodle oo aan ku soo dhoweynayo caasimadda Somaliland. Sida wasiirku sheegay, waa markii ugu horreysay ee gobolka Buuhoodle uu ka soo qayb galo ciyaaraha Somaliland. Runtiina shaqo badan iyo wakhti badan baanu gelinay in arrintaasi dhacdo, aniyo wasiirkuba. Waa barnaamij isugu jira laba dhinac, dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca nabadda. In nabaddii aanu bilownay lasii xoojiyo ayay arrintani lafdhabar u tahay. Sidaa wasiirku sheegay, isdhexgalka dhallinyarada. Ciyaaruhu waa waxa dadku isku barto ee laysku dhexgalo. 22 ciyaartooy iyo tababarahoodii iyo xoghayihii gobolka yaa meesha maraya. Waxay u yimaadeen in ay taageeraan barnaamijkii nabadda ee aanu wadnay, inay ka qayb qaataan ciyaaraha ka dhacaya ee bilaabmaya 2da Juun caasimadda, iyo in ay badiyaan oo weliba qaadaan koobka.
Baan dhallinyarada u soo dhoweynayaa. Waxaan rumaysan waayey ciyaartooygii Buuhoodle ayaa imanaya gobolka Buuhoodle. Waxaan ugu farxay, si gaaraan ugu farxay. Waxaan u malaynayaa jaraa'idka iyo telefishinada iyo inaad la socoteen. Aniga nabadda Buuhoodle wax gaara bay ahayd. Haddaan nabadi jirin, dhallinyaroy, horumar ma jiro, waxba ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad saaka Hargeysa joogtaan, inaad arki doontaan dadku inuu isku mid yahay, wax faraqihi inaanay u dhaxayn, dhibaata inaanay jirin. Waxaad war celin doontaan intayada Hargeysa joogtaa inaannu madax nahay, inaannu laandheero nahay, inaan cidinaga adkayn baad arki doontaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii horkacaysay ciyaartooyga gobolka Buuhoodle, waxaana u mahadnaqeen dhammaan mas-uuliyiintii maanta kusoo dhoweysay magaalada Hargeysa. Si kastaba ahaatee, soo dhoweyntan maanta loo sameeyey ciyaartooyga gobolka Buuhoodle ayaa ahayd mid aan loo kala harin oo haddaa wadayaal aad ka wada dheehan kartaan, hadday tahay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo dhammaan dadka deegaanada Buuhoodle ka soo jeeda. Haddaba ciyaartooyga gobolka Buuhoodle ayaa noqonaya ciyaartooygii ugu horreeyey ee gobollada Somaliland ka soo jeeda ee yimaada caasimadda Somaliland. Tanna waxay noqonaysaa markii ugu horreeyay gobolka Buuhoodle ka soo qayb galo ciyaaraha gobollada Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.